Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo ka daawanaya telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dadyo kala duwan oo markaasi aan ku tartami doono lacag dhan ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii qofku garto 10 su-aalood, waxa uu heli doonaa lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto 15 su-aaloodna, waxay noqon doonaa 750. Haddii uu garto 20 su-aaloodna, waa 1,500,000. Haddii uu garto 21na, waa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan aada ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeyb ka tartamo kastana laba jeer oo waqtiyadiisa ka mid a caawin doona. Waxaa barnaamijkan maanta iyagana waqtiyadooda qaaliga aada ugu mahadcelinaya tartamayaasha barnaamijka oo maanta noqon doona dhagaystayaasha barnaamijka. In fara badan ayay daawadayaashu halkan ka qayb galeen barnaamijka, laakiin maanta waxaa ka qayb geli doona, haddii ala yidhahdo, dhagaystayaasha. Waxaana marti inoogu ah barnaamijkan oo si gaara ugu tartami doona oona la jooga Dayib Maxamed Raabi, Maxamed Cabdi Wabax iyo Yoonis Cabdiraxmaan Jaamac iyo Maxamed Cabdalle Muuse. Afartooduba waxay ka mid yihiin bulshada kala duwan ee barnaamijka sida joogtada ula socota, laakiin dhegaysto uun eese barnaamijkan aan daawanin oo araggiisa aanan shaqo ku lahayn. Tartamayaal fara badan ayaa iyaguna barnaamijka nagala qayb galay oo ka mid ahaa bulshadaasi uun oo iyaguna guulaystayaasha kaba qayb noqday oo qaarkood ay guulaysteen, laakiin barnaamijkan waxaan si gaara u siin doonaa bulshadaasi.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee afartaasi tartame ee maanta. Ka qayb qaataha koowaad waxa uu noqon doonaa Maxamed Cabdalle Muuse. Maxamed Cabdalle Muuse ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Cabaade Muuse, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatuh.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Horta ugu hore Adi iyo saaxiibada maanta waa idigu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhowey. Waa gartaa, aad iyo
Inaad ka mid noqotaan tartamayaashana aad baan ugu faraxsanay.
Sax.
Maxamed, barnaamijkan inaad dhegeysato ood la socotid iyo in kale?
Xitaa waan daawadaa.
Isaga laftigiisa waa daawataa.
Aad iyo aad.
TV-gaad kala socotaa.
Horta muxuu ahaaye ha TV-ga inta badan kala socda. Waxa ta kale aragtidu had iyo jeer maaha dadku sidaa u qaato. Iminka Hargeysa dhan keligii baa mara. Waxaad mara ka tiran idaacadda keliga yimaado. Dee markaa Dhegeysi idaacadda laguma yimaado.
Maasha Allah.
Marka aragtidu waa badan tahay.
Waa run Maxamed. Maxamed, markaad eegtid dadku waxay arkayaan adoo keligaa socdo oo baabuurtii ka baydhaya oo suuqa iska dhex maraya.
Sax.
Maxaad ku garataa baabuurku inuu kuusoo dhow yahay, inay halkani jar tahay, inay halkani gidaar tahay, adiga cid kula socon?
Kolley waxa weeye horta muxuu ahaaye horta kalsoonidu waa qaali.
Waa run.
Qadarka waxa la yidhaahna dadkeena aad uma rumeeyaan. Haddana isla waxba ku dhacaya ama ku helaya ama waad dhimanaysa ama gaadhaa ku shiilaya, dee kamaa soo bixin guryaha.
Maasha Allah.
Ma fahantaada? Marka waxaan aaminsanayay dee wix aan Ilaahay qadarin inaanay totally guba dhacaynba.
Waa run.
Waagii beriba qaarna qabaa indhaa kala haya ayuu gaara ka dulbooda.
Ayuu gaari ka dulbooda.
Ana intaa baa Hargeysan joogay. Ya.
Wallaahi.
Ana intaa baa Hargeysan joogay.
Waa cilmi Ilaahay.
Alxamdulilah, ha waa qadarka wey.
Marka aad doonaysid inaad xaafaddii tagtoo kale ama si aad kaga degtoo kale, ma tallaabooyinkaad tirsataa mise?
Horta dad tiraa tallaabo tiri, waad ku mashquulaysaa, waxaa suuragal adoo tallaabadii tirinaya inaad daba baydho, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan qofku badanaa waxaan ay ila tahay saddex qodob u suuragelaya inuu kaligii socon karo. Waana la kala wacan yahay oo dadku isku mid maaha had iyo jeer. Okay, waxa saddexda qodob ee suuragelin kara waxa weeye, marka koowaad cabir, inaad cabiri karto halkaas halkay la beegan tahay sakadii caynka ahayd intaad dhaaftay intaad, waa cabir guud. Waa ta ugu muhiimsan. Ta kale waxa weeye qofku inuu muxuu ahaaye yacnihii xaglihiis lugihiis waxay baranayaan xaglaha dhulka.
Absolute.
Matalan marka aad marayso wadda raf oo kale, halgiisaa ku jabsaday, Baad dee la socotaa, ma fahantaada? Hadday laami tahayna laamigii baad la socotaa.
Gartay.
Daamirkii. Ma garanaysaa? Sheeko waa badeed mataqaanaa, kule dhacdooyin badan mataqaanaa dee magaalada iga soo maray. Oo ma jiraan bara intay qor dhacday baadha.
Haye, maadiba?
Ha.
Mobil iyo waxbaad sidatay?
Mobil iyo lacag adigu uga ogaadeen.
Haye, sidaasaa cajiiba. Haye.
Waxa ay ka baxday waqti hore Raadiyo Hargeysa, waxa waraysiga iga qaaday waqtigaa oo dhacdada ku beegnayd Sidiiq Maxamed Burmad.
Haye.
Okay, saddexdii horta waan laayay.
Saddexdii ku baadhanayay.
Ha.
Haye, sideed u laysay markaa?
Bulshada hadday bulshada ku adagtay waa ka dejinaynaa.
Ha ha.
Waxa weeye horta Marka hore meel baa adigu aan adna meel u dhow ayaa markaa marayo laamiya.
Wuu ku istaajiyey horta marka hore. Haye.
Dabeetana qolaan dabeetana wax weydiiyey.
Haye.
Dukaan baa wax ka yar iibsaday markaa.
Haye.
Dabeetana lacagtii baa ogaadee. Ma garataada?
Ha.
Dabeetana waxaa noo alaabta noocaasa, adigu dukaankii baa alaabtada aana ka wada helin. Markaa sida annagaa midoo haya garanayna, mid haya.
Halkan lacag igu dhaweysanayaan.
Markaa waa laba.
Haye.
Xariif kaloo saddexaadna markaan dhexda sii soconay, inta iyagu sii wadeen ayay dhexda uga gacan hadiyeen oo dee ciidankoodii ah.
Haye.
Saddex bay noqdeen.
Haye.
Dabeetana Anna waa la socdaa.
Adna waad la socotaan, meel kusoo tusayaan baad moodaysaa. Haye.
Oo adigan muxuu ahaa waa diga dhegeysaan qoladiina dhii mataqaanaa habeenka waxaan sugaayay markaa. Muxuu ahaa, waa 2015-ka, bishii koowaadee May 1-deedii, bishii shanaadee May 1-deedii. Waxa markaa socota ama habeenkaa aan u diyaar garoobaya kooxaan taageero markaa iyo koox kaloo championkii mataqaanaa semi final ah.
Haye.
Ninkii garanaya waa garanaya, Chelsea habeenkaa wada ciyaarayay Atlanta Madrid.
Haye.
Markaasaa Chelsea baa la odhan jiray, berigaa difaac midhan bay ahayd oo bas bay wax ku horjabisaaye. Habeenkaa macbaskooda hadda loo garaacay. Ma garata?
Markaa Chelsea baa waxaad u jirtay?
Anigu Chelsea baan ahaa, qolada la garaacay baan ahaa.
Haye.
Gabadhe.
Haye.
Markaa ciyaarta championka ayaa markaan u yar degdegayay moogta.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday adigu nimankii dabeetana markii meheradii ay sheegayeen ay dhahan watana soo eg.
Haye.
Soo kan xariifkan kale ee dhexda ayaa war badan loo sheegaya oo dee in haluu jabtay ayaa la ogeysinaya moogta.
Haye. Haye. Ninkii dukaanka haystay iska Haye.
Dabeetana adigu dee adigu soo weydiiy kaa garanay maya, adigu soo weydiiyo dukaanka dabeetana ku dhaqaaqayo.
Haye.
Sekadana waa iska aqaana cabirkooda kulli oo meelaan garanay meesha waxay. Dabeetana dukaankii galay adigu markaa ka soo noqday oo dukaankiiba waa xidhan yahay.
Haye. Haye.
Ma fahantaada? Waa meel markaasan dala shakiyey. Kolkaas dabeetana yidhi hor heedhaha waa iska caraabayaa. Muxuu ahaaye?
Ina kala kaxeeya.
Ina kala kaxeeya.
Haye.
Anna waxaan ku nabeen anoo shan jira yaraan. Waxaa la soo maray qalqaalnimo badan, indhoola dagaalama laha.
Waa gartay.
Dabeetana waxoogaa nacasnimo adigu waa noqotaaye. Muxuu ahaa dagaalkan dagaalami jiray markii aan yaraa iyo kalsoonida xaggaa mataqaana ayaa waxay dhan waar daa waanu ku garananaa waane isku xaafad baynu nahay, adumaan islahayn dee dintii soo qumiye. Dee kuwan laamida ka yar beersanba, ma garanaysaa? Aanu ka soo eegno.
Haye.
Dee anigu adan wax kula doonay, ma garanaysaa?
Haye.
Anu waxaan isiri dee xariifkaasana marka ilaa berigu yaraayo, waa nimanka hadday kula dagaalamaan iska celi ama ku baadha islahaan, haddii kalena dee caadi noqdaan waa caadiba oo raac.
Haye.
Mise markaa meeshii adigu markaan habboonayn, waana goorda yar dambe oo meelaha 10-kii barkii meelahaas
Haye.
Oo ciyaartii aan ku cararayay waabay soo dhacdo, wax yar bay socotaa, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Dabeetna muxuu ahaayey adigu halkii dabeetna markaan meeshii meel yaroo madow oo geerash iyo hoteelaya cisbitaalka aadna dabadeeda ah oo yar luuqya ah iyo waxbay ma garanaysaa igu yar hagaajiyeen.
Haye.
Markaasaan caadi u shakiyey moogtahay. Dabeetna moolkiio jabadda hore igu jira ayaan jabadda dambe lacag igu jirtay aan isla xoolaha meel aad ka difaaceede. Dee hadday baahaan dhowrba gacanta waa laga gelinayaa.
Meel isugu keen.
Iyagoo arkaya meel isugu gee. Ilaa mar haddii ilaa hadduu xariif yahay oo arkayana kaa oban maayo, ma fahantaada? Hadduu dee caadi yahayna ilan waxba ku diran maaye.
Haye.
Aragtida waxba kordhin mayse. Haba arkay meel isugu gee.
Haye.
Dabeet meel baan isugu geeyey.
Haye.
Dabeeta ayaa mid dhinacaas iga socda, labana midna way daba socdaa, midna dhinaca kale. Kii xagga bidix iga xigay markaa ayaa isugu ka dhuftay. Anna diyaar baan ahaa, ma garanaysaa? Dabeeto maan dhicin, dhulkaan cuskaday laakiin markaase xaggu iga xigay mooyaane dhinacii kalean isu melmel si aanu dee hore igu soo gaadhnay, ila waa soo geliyay, ma fahantaada?
Haye. Haye.
Dabeeto sidaa mi soo wareejiyey. Nasiib wanaag anigoo dee soo istaagay oo ila waan dhulkumaan cuskaday, maan dhicine, ayaa soo gala.
Haye.
Dabaatan kuleel bariga ila xarif baan hayo.
Haye.
Waan isweydaariyey.
Sabaaxad uga dhigtay.
Ha, mana intaan buurnay.
Mana runtii mana taal buurnay. Dabeeto muxuu ahaa labadii kale mid aad u yar xoog weeyo, ma garanaysaa, ayaa soo galay. Dabeetana muxuu ahaa feer baa lagu wadaa. Anigu
Waa nimanku axmaqsanaay.
Ma garanaysaa, anna waa la feertamayaa. Marka meelahan lagu dhiga jabadda u dhuna lootaan kaga jaraya.
Xabad miisaanka.
Ta banaana waan kaga jaraya, farta kolba gacantay banaan na waan ku feeraya, ta kalena lootaan kaga jaraya.
Dagaal hool maan baad ku jirtaa.
Mise xariifkii aan sabaaxadeeyey ayaa soo kacay. Saddex baa la noqda. Gacmahaba hareeraa laga mariyay, isu qabta ninka arku noqda. Ninkii ugu xoog goynaa baa ciirsadada halkii nimcadu taalayo xagga dambe ee ga yar beegan jabada dambe. Dabeetana ma garanaysaa, Dabeetana oo kulba waan ka jaraya kaa.
Gacantuu geliyay markii.
Markaasaa aan isidhi, wallahi maxaad yeeshaa dee gacan gashaya. Dabeetana dhankaan isticmaalo, qofka haddaan far ku taabto jirkiisu wada qiyaasan yahay. Dabeetana isagii baan dib ugu baxay si aan cabirkiisa wada helo. Dabeetana halkaa labxada ayaa suxul Ilaahay u sallaxay.
Kaga dhufatay.
Aan kala eegno. Ya.
Hadda Ilaahay
Kii baa naqasku ku dhegay oo gurguurtay, ma garanaysaa, kii baa Cabdirasaaq oo gurguurtay oo naqas ku dhegay. Waana kii ugu xoog weynaa.
Labxadii waa ku noqotay.
Ha, dabeetana kii oo halkii naqas ku dhegay halkan ma gurguurtay.
Arrinka qabtay.
Labadii kale iga go'ayoo xaggii saaxiibkood ayay u yar kaceen.
Ayuu yahay.
Markaasaan dhulka xaabsadayoo wixii dhagxan iyo ciidi lahay dhiibay ayaa saddex jeer ilaa kun dhan isu maraya, ma garanaysaa?
Kii kalena waa sakraaday dhulku yaalla.
Ha.
Sidee ku kala badbaaday?
Adigu dabeetana nimankii markii dambe ka cararay oo markay xaggan ciidda ku shubay ayuu mid yidhi, wallahi wataan dhayeelatay.
Oo ninkan waxay yidhaha
Ma garanaysaa? Dabeetana saam iga yar faagteen. Markaasaan meeshana yar suquud baha xaggaa ma yar faagteen, markaasaan xagga kale oo yar carara anoo isle yaa waxna jirnoo yar gocleynaya. Dabeetana niman inan dhaweynaya ayuu codkooda xagga waqooyi ka maqlo, markaan suquudii kaga baxay. Kuwaan isna xaggoodii beedha.
Waryaadha mata ii kale.
Dhagaxa iga soo daba tirma bir ku dhacay agtayda. Waa dhagaxa soo aniga baan ku qadhooda qawdaa maqlaysaa kowdhe. Dabeetana nimankii baa inantii ku yidhi, naa inteed aqalkiin intuu jiraayo waa kaa soo jeeda, haddaba ninkaan raacinaaye. Muxuu ahaa adigu ordo. Dabeetana may soo raacay nimankii. Markayna arkeen anagoo saddex noqonayba.
Ayuu sida nin quraad iska celi weyday.
Way yaaceen. Laakiin waa ku sheeka dhaafay adigu wax waxyeelaa moolkana igama qaadan, lacagtana iga qaadi kari waaye. Gacanta bidix ayaa kii aan sabaxday soo kacay soo toori igu dhufto, markaa nabaraan buurnay Ayaa xagga gacanta bidix iga
ayaa ku gaadhay. Waa nin Ilaahay la jiraan, laakiin iyagii midna naqaskaad ku dhejisay, intii kale loo isku
Website-yada berigaa jaraadkii website-duna qoran oo Wahayn iyo waxa qoray haddii Ilaahay ka dhigo jaraadkan Wahayn la yidhaahdo iyo Saxansaxo ayaa qoray, waxay yidhahdeen Iyo Saxansaxa qoray website-yada, waxaa qoray Balligubadle iyo Harunaag iyo muxuu ahaa sheegeynaa iyo Wahayn buu qoray.
Baad samaysaa.
Dabeetana waxa ay ka dhigeen ciwaan markaa dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa, nin caynkaasoo oday oo adigu haddii la badankeeda leeyahay la isugu tegay oo barcad heshay oo qoladii barcad ahayd falkoodii barcadnimo ku guuldaraystay kadib markuu iska difaacay. Ma garatay? Adigu sheekadaas way iska nuuci aad bay u nuuci badan.
Absolutely. Ninkii burcad iska difaacay maantana Kasmaal iska difaacaya. Halkan bayna daba su-aalay inoo yaalla 21.
Waa garta.
21-ka baynu ku tartamayna haddii alla yidhaahdo.
Haye.
Dadweynuhuna laba jeer bayna caawin doonaa oo saaxiibkaa Wabaxiyo ay ku jiraan iyo Iyo Dayib iyo Iyo Ilyaas ay ku jiraan ayaa ina caawin doona.
Weliba iyo Dayib. Sax. Yunis.
Ha.
Sax.
Yonis iyo marka waan ku akhriyi doonaa haddii alla yidhaahdo. Meeshaad fahmi weydid igu celi baad odhan doontaa insha Allah.
Baga.
Warku waa dhan, waan bilaabaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Bismillah, su-aasha koowaad.
Waa garta.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: salaada nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi si gaara u ilaaliya waa salaada nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi si gaara u ilaaliya waa salaada ba casar, ta maqrib, ja cishe, xa subax.
Waan gartay. Dee wixii waa tirisay, malaa duhur maa ka maqan.
Ya.
Malaa duhurka baa ka maqan.
Duhurku maa ka tagnay afartan.
Lambarada isla gaadana.
Afartan baa.
Sax. Haddii aan su-aashaa jawaabta mise miyaad ku celinaysaa?
Ma kugu celiya?
Dee maya, horta anigu waaba yaa sheego.
Ha.
Okay.
Ha.
Salaada waxaan u qaadanaya inay tahay salaada casar. Alla khayr ka dhigo.
Salaada casar.
Ha.
Salaada nebigu yidhi si gaara u ilaaliya waa salaada casar.
Saaxiibada maan weydiinaa mise xabaddaa waynu?
Maye, waxaa ila tahay inaynu ku naalino.
Xabadda waan ku eegnaa.
Ha, aba duceeya dee ila ku markii ugu horeysay, markii ugu horeysay.
Markaa horreysay. Salaada nebigu yidhi si gaara u ilaaliya waa salaada ba casar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadii ugu horreysay waynu kaga soo qaadnay.
Okay.
Tii labaad baynu u gudbaynaa markaa.
Hawlima dhawey.
Dilo waxay ka tirsan tahay gobolka Dili. Waxay ka tirsan tahay gobolka ba Maroodi Jeex, ta Sanaag, ja Awdal, xa Togdheer.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Dila waa Awdal.
Dili waa Awdal.
Aad baan u garanaya.
Inaan laba ka tuuniya dadweyne.
May, walaal, dadweynaha iyo horta waa inuu joogaya iyo labadaba.
Xabadan Dili waa Waad martay Dila markaa?
Iyadoo Xasan. Dhowr shay ma maray.
Dhowr jeer baad martay.
Ha.
Dilana wayna daawanayaan, aad buu sacbinaya hadday Awdal sax ku noqoto, ma ogta?
Sax. Sax.
Dila waxay ka tirsan tahay gobolka ja Awdal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Awdal iyo Dilana waan salaamaynaa, soo maaha?
Aad iyo aad, iyo aad baan islaamna.
Saddex baynu soo gaarnay haddana.
Okay.
Xayawaanadan waxa ugu dhiig kulul, xayawaanadan waxa ugu dhiig kulul: ba waraabaha, ta maroodiga, ja libaaxa, xa geriga. Dhiigooda marka.
Waar hadda meel timilaa dhiiga waryaarahe, taasaa hawla timiya xagga dhiiggii ina.
Dhiigu wada diira iyo saa
Horta waxaan filayaa bal hadda ku celi.
Xayawaanadan waxa ugu dhiig kulul: ma waraabaha, ma maroodiga, ma libaaxa, ma geriga?
Horta niyo horta bishaara.
Horta Midna maynaan qalin kuma soo baa horta.
Niyo horta marka malaa dhiiga kama qaadin sida loo jeedaa, lakin waxaan filaya malaa yara malaa xanaaq badan ayanu yar qaadanaya.
Ugu dhiig kulul.
Ha, ugu dhiig kulul, xanaaq badan yar qaadanaya. Marka xanaaqii de horta muxuu ahaay haddii ilaahay bedinkeeda leeyay in muxuu ahaa baalka waraabaha iyo horta baalka waraabaha iyo haddii ilaahay bedinkeeda leeyay sheega iyo malaa maroodiga malaa laga cawaansan ayaa ila tahay, ma og tahay?
Dadweynaha inuu Haye.
Baalkaa gerigaada ma aqaan.
Haye.
Libaaxuna de waa halis, ma fahantaada? Marka waxay ila tahay in halkaa laba ka tuuro.
Halkan in laba ka tuurna si fiican baad u fikirtay. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
Haye.
Waxaa isku soo hadhay ta maroodiga iyo xa geriga.
Hadday sii goday buur.
Libaaxaynu islaan noo soo hadho, soo maa?
Dee waxaan islaa labadan kale magaran waxbaa la kala qiiman kar lahaa. Geriga iyo maroodiga. Deniyo maroodiga waa talaydhaa ilmaha xagga dambe uu ka daaqaayo. Muxuu ahaa, wuu laadaa marka dambe kowdhe. Markaa inay sidaa xanaaq u tahayna waa laga yaabaa. Talow ma geriga? Bismillahi raxmaan.
Bismillah.
Ya.
Mid bisinka u qabo.
Waayey, ee waa qabanay doonaa kolley. Muxuu ahaaye in bal adna ku celceli.
Yaa cabaade, waxaa lagu yidhi xayawaanka u dhiiga kululi ma maroodiga mise mageriga? Labadaas isku soo keenaana imika.
Waa gartay.
Mageriga mise maroodiga?
Iyo geriga, maroodiga iyo geriga, waa maroodiga fale.
Xayawaanka waxa ugu dhiig kulul ta maroodiga. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga ugu dambeeya. Waar waa ayoy, waa ka dharahlaaye amala waa maroodiga waay. Ya. Maroodiga ya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Meel adag bay naga gashay sabaa Axmedani.
Ay.
Aye.
Ya. Geriga.
Gerigaan tagnaa.
Ha.
Xayawaanadan waxa ugu dhiig kulul xa oo geriga. Ya, gerigaasaynu eegnaa.
Gerigaasina ay ila tahay.
Ya.
Kolley mid bay noqon lahayde.
Ha.
Dee malaha anigoo ku naalnaka.
Kaasaynu eegnaa.
Ha.
Ama gerigaasay noqon ma la kiciye.
Abo inala kici.
Xa oo geriga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waynu heleeyana.
Waa garta.
Maanta aad baa lagu sacaabinaya de jamaahiirtaada badane. Aad ba mahadsan.
Muxuu ahaa, Ciidanku waa aad bay taageerayaano. Muxuu ahaa, anagoo bogaadinaya.
Aad bogaadinaysaa.
Wuxun baa naga jirtaan, muxuu ahaa, qofka yani xagga hubinta.
Markaan weydiinayna qaldaan naga ilaaliyana. Weli umaynaan baahane.
Laakiin waa bogaadinayna.
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: magicii hore ee loo yaqaanay dalka Zimbabwe waa, magicii hore ee loo yaqaanay dalka Zimbabwe waa: ba, Banbasa; ta, Rhodesia; ja, Shaaqiid; xa, Rushta.
Rhodesia.
Zimbabwe.
Zimbabwe soo ma?
Zimbabwe, ha.
Rhodesia.
Rhodesia. Inaan laba ka tunid inaan inoo arsay.
Waxay la tahay anigo adta u dawrganto Rhodesia sidaas loo eegina.
Rhodesiada waad maqashay. Magicii hore ee loo yaqaanay dalka Zimbabwe waa ta oo Rhodesia. Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Ta oo Rhodesia aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabaade, shan baynu soo gaarnay kala barhkii.
Waaye.
Dowladda adduunka ugu soo saarista badan la ubaxa waa, dowladda adduunka ugu soo saarista badan la ubaxu waa: ba, Faransiiska; ta, Burtuqiiska; ja, Talyaaniga; xa, Holland.
Wow.
Ubaxa.
Haye, ubaxa ugu soo saarka badan leh. Aniyo horta muxuu ahaaye dee horta bahalka waa cadarada laga sameeyo. Marka Faransiiska aad aad jira aad u yar cadar hoocan, ma og tahay?
Cadarka Faransiiska ugu udgoon.
Ayaa la yidhahdaa. Bal markaa talow dee malaha Talyaaniga iyo malaha talow Faransiiska waa kee? Waxaa jeedaa Faransiiska iyo waxaan jeedaa iyo Holland malaha. Talow labada waa midkee?
Faransiiska Iyo Holland.
iyo Holland malaha.
Markaa labaynu ka tuurnaa si dee bal inoogu kala fududaato sama se dadweynaha inu dhibna.
Haddii Ilaahay ka dhigo, bal halkaa mee dadweynahan u dhiibina.
Qaar cadarada ubaxyadaas.
Badiyanaan gelin ya.
Haye, dadweynaha.
Wayo, ma garanaysaa?
Waa markii koowaad ee aanu idiin baahano.
Allah sakhiro.
Waxaanu maraynaa shan. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: dowladda adduunka ugu soo saarista badan la ubaxu waa Faransiiska, Burtuqiiska, Talyaaniga, Holland. Imise qof ayaan ugule waa ba oo waa Faransiiska? Saaxiibkaa Weyrax horta u taagay.
Waa garta.
Weyrax waa taagay, dhowr qofna ku raacay, dhowr tirada kuu sheegi doona.
Haye.
Ta, Burtuqiiska imise qof baa leh? Xa, Holland imise qof baa leh? Waa hagaag.
Haye.
Saaxiibka Weyrax.
Wabax.
Wabax.
Ha.
Saaxiibkaa Wabax iyo lix qof oo kale waxaynugu yidhahan waa Faransiiska.
Waan garta.
Hollandna waxaynugu yidhi ilaa 25 qof oo aanay ku jirin Yonis iyo Dayibna waa ka aamuseen.
Waay. Sax.
Talyaaniga iyo Burtuqiiskana cidi May soo hadal qaadin.
May soo qaadin. Waan garta.
Markaa waxaa sor yaallo Faransiiska iyo Holland.
Waa markaa saaxiibada tolmaanay raacin mise anaa qiyaas fiicnaa? Waa labadaa doortay. Okay, ya.
Wabax, markaa Wabax iyo saaxiibadaha waxay ku Adiga ku raa, laakiin badi dadkaasi waxaynugu yidhaha waa Holland.
Way horta bishaara. Cadaalad baa horta loo baahan yahay dee, mataqaanaa.
Haye.
Saaxiibka aad mahadsan runtii, waa caawinayaa dee.
Haye.
Okay, laakiin xagga badnaanshaha, maadaama xaggaa loo batay, dee cadaaladdan ku dhawaanina wadba horgantay.
Qolada badan baan raacnaa. Haddayna qaldaan ka waran?
Haddayna qaldana waa sax weeye.
Waa iska mahadsan.
Ha, aad iyo aad.
Oo haddii ay inasaxaan?
Haddayna saxaan waa mahadsan marka.
Waa mahadsan. Markaa saaxiibka iyo waan iskaga nimaadnaa, intaa kaleba waxaynu raacnaa qoladaa badan.
Ha.
Dowladda adduunka ugu soo saarista badan la ubaxu waa xa oo Holana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad u mahadsan. Adii Wabax dee waxaas tahay dhinac wada mara waa sigateen, laakiin su-aasha lixaad: Dalka Afrikaanka ah ee dal kale ku dhex yaalaa waa, dalka Afrikaanka ah ee dal kale ku dhex yaalaa waa: ba, Lesotho;
Haye.
Ta Zambia, ja Mauritania, xa Madagaskar.
Waay.
Ku celiya.
Waxba ku celihaay.
Waxaa lagu yihi dalka Afrikaanka ah ee dal kale ku dhex yaala waa Lesotho, ma Zimbabwe ba, ma Mauritania, ma Madagaskar ba? Afartaa waa.
Yaa horta Madagaskar waxaan u aqaanaa inay bad ku dhex taalo. Laakiin dalku maan ogeyn. Haddana xagga dambe kala soo bixin. Labada kalena iyagu waa laba daloo dee muxuu ahaye aan isku malaa isku berri baan nahay. Okay, marka bal taa baadaa sheeg.
Lesotho.
Waxa inay taa taman leeyahay Lesootada.
Lesootada.
Ha.
Dalka Afrikaanka ah ee dal kale ku dhex yaala waa ba Lesotho. Taas ku adkaysanaysaa?
Aadiye.
Ba oo Lesotho ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa kaga soo qaada xabaddan. 7. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: xisbiyadii gobonimo doonka ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu madax ka ahaa. Xisbiyadii gobonimo doonka Cigaal waxa uu madax ka ahaa ba USB, ta NUF, ja SNL, xa midna.
Ha, miyaan ku naadhiya?
Ya.
SNL.
SNL.
Ha.
Dadweynihina waynu arsiinaa, laba ka tuurnana hal mar baa inoo arsi.
Waynu dhiganayna, wax badan baa hadhaya.
Haye, xabaddan waad hubtaa?
Ha, aad iyo aad.
Xabaddan waad maqashay. Xisbiyadii gobonimo doonka ee Cigaal waxa uu madax ka ahaa ja SNL. Way ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wala sideed baan soo gaarnaa.
Waa gartay.
Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii sokeeye ee ka dhex dhacay Maraykanka waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Maraykanku waxa uu dhacay sanadkii ba 1860kii, ta 1861kii, ja 1862kii, xa 1863kii. Dalka Maraykanka waqtigiis leynaya waad maqasho maa?
Aad iyo aad, haa. Warniyo heedhe bahalka deniyo maadaama naga yar fog yahay oo marka waxyaaba badan lagu xisaabtamo xaggaana maan kicin fahantaada inaan maqlay waa suuragal, laakiin waad iska markaan wixii aad aanadu yaraa danayni waad yar laawi kartaa.
Absolutely.
Okay, waqooyigii koonfurta sula jiray. Marka muxuu ahaa, haddaba waxaan jecelahay bal saaxiibada aadna hay nooga hubiyaan.
Qaar Maraykanka ka yimi.
Saaxiibaya.
Qaar Maraykanka ka yimi inaga dhexelo.
Ha.
Maraykanka ka yimi. Runtii meel xasaasi aanu maranaa.
Sax.
Sideed baanu maranaa, aada uga fiirsada. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka ka dhacay waxa uu dhacay sanadkii 1860kii, 1861kii, 1862kii, 1863kii. Imise qof ayaa le waxa uu dhacay sanadii 1860kii? Saaxiibka Wabax baa u hortaagay.
Waan garta.
Imise qof ayaa le ta waxa uu dhacay sanadii 1861kii? Imise qof ayaa le ja waxa uu dhacay sanadii 1862kii? Imise qof ayaa le ja xa waxa uu dhacay sanadii 1863kii?
Waay.
Badi waa aamuseen horta.
Haye.
Taasina xaasidnimo kama ahee.
Qurbajoogana u yar.
Yaa qurbajooga inagu yar.
Maanta laga yaaba. Waay.
Intay garanayeenna way dhaaftay.
Haye.
Saaxiibka Wabax iyo qof kale waxay nagu yidhaahdeen 1860kii.
61. Haye.
Saddex hablood oo xagga dambe fadhiyaana waxay nagu yidhahdeen 1863kii.
Waay.
Hal qofna wuxuu nagu yidhi 1861kii.
Haye.
62kiina waa laga aamusay.
Saddex halood baan ku raacayna.
Xagga hablaha.
Ha, aad iyo aad.
Saaxiibkaa Wabax iyo maxaa ka yaalla haddii toodu sax noqoto?
Oo kulley muxuu ahaa dee waxa weeyaan dhammaantood way kaalminayaan saaxiibaday oo mahadnaqaya mar walba. Muxuu ahaa, laakiin dee cadaaladdu waxaa dhigaysaa mar walba xagga yar badanoon inaad raacdo.
Inaan ku raacno.
Habeen adigu malaa barnaamijyada ku noqnoqon mayno dacaayaduna u egaanane, saasaan jeclahay.
Saasaa jecla. Marka xa oo 1863kiiya ayaynu ku raacnaa saddexdaas hablood.
Hablood. Ha.
Haddii saddexdaas hablood ina qaldaanna Allah barakay.
Allah barakeeyo.
Haddayna saxaana waa sii mahadsay.
Mar walba, mar walba.
Mar walba.
Ha.
Dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka ka dhacay waxa uu dhacay sanadii 1863-kii ayay nagu yidhaahdeen saddexdaasi hablood. Aniga iyo Maxamed Cabaadana waan ku raacnay, waan ku raacnaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa 1861-kii. Aad iyo aada loogu sacbiyo gacanta ii dhiib horta. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waan kugu ambalyaynaya horta inaan meel sare soo gaadhno, inaad igala qayb gasho barnaamijka sharaf weyn bay tahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, tartamaha labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Dayib Maxamuud Raabi. Dayib Maxamuud Raabi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Dayib Maxamed Raabi.
وعليكم السلام ورحمة الله يا عبد الرزاق.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
أحسن ودhow صح.
Dayib, waxaad warbixin iga siisa halkaad degan tahay, howlaha kale anigii daawadayaasha intaad warbixinna siin karto.
Okay Cabdirasaaq, waa mahadsantay dhammaantiin. Horta waan idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Aad baan ku salaamaya anaguna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaad weydiisay haddaan kaaga dego, magacaygu waa sida aan kuu sheegay, waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe Siiba. Waxaan deganahay degmada Maxamuud Haybe Male, gaar ahaan xaafadda Calaamadda.
Maasha Allah. Adigoo Dayiba iyo Maxamed Cabaado goor dhaweyd kacay iyo Yoonis iyo Wabaxba asxaab baa tihiin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maanta barnaamijka idinkaa marti ah.
Waxaan leeyahay reer Soomaali, dadka Soomaalida kale iska day, reer Somaliland waa iska xignaa horta.
Waa iska sii xigtaa dadka.
Aad iyo aad.
Aad inaguna saaxiib baynu dhammaanteen, inaga iska sii keen dhow dhowdihiinu. Aad baan idiin soo dhaweynaa, sharaf weyn bay tahay barnaamijka inaad igala qayb gashaan oo tartaantaan.
Aad iyo aad baan mahadsan. Aad iyo aad baan mahadsan.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inayna caawin doonaan dadweynaha oo saaxiibadey ku jiraan iyo laba jeer mid labaan ka tuuri doono.
Sax.
Bismillah, waa kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: kutubta samaawiga ah tiradoodu waa kutubta samaawiga ah tiradoodu waa ba laba kutub, ta saddex kutub, ja afar kutub, xa shan kutub.
Maasha Allah. Dee ku gartay Cabdirasaaq, horta samaawi de waxaan filayaa uun samaawi de waa wax un xagga
Oo kutubtii lasoo dejiyey kala dambeeyey.
Ha. Kulley horta inay baashu markay tiro noqotay soo ekekaato.
Ha, isku dhow.
Waxoogay u baahantay in maskaxda la tuujiyo. Jawaabta haddii lala soo cararo ma garanaysa.
Waa run.
Dee inay wax kasta noqdaan ba suuragal ah. Marka bilcajalada waan wareejinaya, dee asxaabtana ay ka raalli ahaato insha Allah.
Sax.
Igu celi su-aasha balwada.
Kutubta samaawiga ah, nebiyada qaarkood waa lasoo diri jiray.
Sax.
Qaarkoodna ambiyada kutub baa lasoo raacin jiray.
Sax.
Oo kutub Ilaahay soo raacin jiray.
Ha, aad iyo
Manhaj iyo markaa shareeco u ahaa.
Sax.
Markaa ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma shanba ayaa nagu yidhi.
Cabdirasaaq, waxaan leeyahay halkaa bal laba aynu ka tuuro insha Allah.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo saddexa iyo xa oo shana.
Iyo xa oo shana.
Xa oo shana.
Okay, waxaynu ku daysanaa waayey taada oo saddex.
Ta oo saddexa.
Ha, insha Allah.
Kutubta samaawiga tiradoodu waa ta saddex. Markaa ta kutubtii lasoo dejiyey Nabiyullahi Maxamed mid baa lagu soo dejiyey, soo maa?
Ha.
Muusena horta mid baa lagu soo dejiyey baa, soo maa?
Ha.
Nebi kaloo isna lagu soo dejiyey Ciisa.
Ciise lagu soo dejiyey Tawraad.
Nebi kaloo lagu soo dejiyeyna
Injiil isaguna afar.
Markaa saddexdii waan ka yar gudbaynaa, soo maa?
Ha, waan ka gudbaynaa.
Ay misaan idhahnaa marka.
Ka kalena waa xadiisul qudus kuwa shan. Ku celi su-aasha maxay? Labadii nabari igu celi insha Allah. Su-aasha maxay ahayd?
Su-aashu waxayna odhanaysaa: kutubta samaawiga ah tiradoodu waa, waxaa isku soo hadhay ta oo saddex kutuba iyo xa oo ah shan kutub.
Okay, markaan cajalada wareejinay saddex ka badatay waad moodaa. Marka hore saddexaan dooran, laakiin inay ka badatay waad moodaa. Markaa shantan ka dhigana insha Allah.
Shan, xa oo shana.
Ah.
Xa oo shana ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa afar kutubo waaweyn: Towraad, Injiil, Furqaan, Subuur oo Daawud ahaa, Suxufi Muusa baa lagu daraa, Suxufi Ibraahim.
aad Sax.
Waa shan saas ku noqon markaa suxufta.
Masha Allah.
Suxufi Muusa waa Ibraahim ayada ku wada jira. Su-aashii labaad, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku uu galay sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: ba Tabuuk, ta Uxud, ja Beder, xa midna.
Uxud baynu ku daysanaa insha Allah.
Ta oo Uxud ah.
Hayo, waa kii dee buurtii, waa kii
dagaalkii ugu dambeeyey ee nabigu galay sala allahu alay wasalam.
Kii ugu dambeeyey uu galay miyaa?
Ha.
Badar horta Uxud uu ka horreeyey iyadoo tirada kuma jiro.
Ha, Beder kii u horreeyey buu noqon.
Ka horreeyay, waa kii Xamsa ku dhintay baa Markaa kii u dambeeyey uu galay insha Allah.
Kii u dambeeyey markaa layna weydiiyey. Markaa dadweynihii iyana laba ka tuurnaano ina harsiiya.
Sama. Markaa Uxud iyo Beder mooye labada kale maxay? Tabuuk.
Waa Uxud, Beder, Tabuuk iyo midna.
Iyo midna. Uxud wuu ku jiray iyada oo uu hogaaminayay muslimiinta. Marka Tabuuktana iyada adigu insha Allah ba laba ka tur, sheekh.
Laba ka mida.
Marka jaaniskaas uu naga dhamaaday.
Ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Tabuuk iyo xa oo midna ah.
iyo Iyo xa oo midna. Markaa Tabuuk bay noqonaysaa.
Tabuuk bay noqonaysaa. Dagaalkii ugu dambeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu galaa waxa uu ahaa ba oo Tabuuka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dayib, saddex bayn soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu oganaysaa: xadhigga maqasha lagu xidhxidho waxaa la yidhaahdaa. Xadhigga maqasha lagu xidhxidho waxaa la yidhaahdaa: ba hoogaan, ta lugcaar, ja qool, xa mareeg.
Okay, horta Cabdisaq, way fiican tahay barnaamijka, aad buu ballaariyay, kolba dhinac baad ka daraysaa, maasha Allah, aqoon kuma xidhna. Inta badan nasiib buu u badan yahay.
Nasiib baa kula
Oo maadigii iyo diinigii iyo aqoon gudintii buu isugu jiraa.
wixii buu isku jiraan, dayibo.
Marka dee intaana qof isku dhamaystira inaanu Soomaaliya hadduu ku jirin uu yaryahay waa dhib badan.
Uu yaryahay Ha, wallahi halkaynu soo gaarnay imika maxaa cabaadiya soo gaarnay lasima soo gaadhaba.
Sax.
Ha, imikana saddex mar dhowdhunayna.
Insha Allah may ku dadaalna asxaabteeda kale inay
Insha Allah. Fursadana waynu arsay.
Markaa su-aashii igu celis.
Xadhigga maqasha lagu xidhxidho waxaa la yidhaahdaa maynagu yidhahdaa ma hoogaanba, ma lug caarba, ma qoolba, ma mareegba?
Qool iyo mareeg ku wada jiraan soo ma?
Ha.
Marka waxaynu ku daysanaynaa xadhigga maqasha lagu xidho mareegtiin ku daysanaa insha Allah.
Xa oo mareegta.
Soo qoolkaynu ka dhiganaa. May qoolka.
Xadhigga maqasha lagu xidhxidho waxaa la yidhaahdaa xa mareeg. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Huteelka ugu weyn adduunku waxa uu ku yaalaa dalka. Huteelka ugu weyn adduunku waxa uu ku yaalaa dalka: ba Maraykanka, ta Ruushka, ja Faransiiska, xa Canada.
Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo Canada.
Iyo Canada. Hoteelka adduunka ugu weyn baynu
Sax, Maraykanka ku daysana maadaama adduunka u horumarsan yahay.
Ba maadaama Maraykanku adduunka ugu horumarsan yahay.
Ha.
Inaan laba ka tuurno horta way naga dhamaadeen.
Way naga
Dadweynaha inuu ka dhexeeyay qaar dhex seexday hudheelka galaadi baa ina caawiyaan.
Dabcan way dhici kartaa. Bulshadeena lafteeda dabaqad walba way leedahay insha Allah. Way dhici kartaa. Markaa dadweynaha dib u dhibina waa sax. Way dhibina waa sax.
Dadweynaha dhiban waa hagaag. Inaad nacaawisaan ayaan jecelnahay, idinkoo aada uga fiirsanaya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: hoteelka ugu weyn adduunku waxa uu ku yaalaa dalka Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Canada. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ba dalka Maraykanka? Wabax baa ugu hortaagay.
Isagu waa mustacid.
Isagoo mustacid. Ta Ruushka, imise qof ayaa le waa Ruushka oo ta? Xabaddaa Ruushkana waxaa taagay Cabaade. Imise qof ayaa le ja Faransiiska? Imise qof ayaa le xa Canada? Wabax iyo qof kale waxay nagu dhahan waa Maraykanka.
Sax.
Cabaada oo keliyana wuxuu nagu yidhi waa Ruushka.
Haye.
Faransiiskana ilaa 15 qof baa inagu yidhi.
Sax.
Canadana ilaa saddex qof.
Ilaa saddex qof. Sax. Way fiicanta horta in dadweynehaynu ku qanacno in su-aasha ugu gudbinay weeyaan. Markaa nambarka ugu badan baa qaadanaya insha Allah.
Ja oo Faransiiska oo ilaa 15 qof ah. Haddayna qaldaan markii hore ayna qaldeena maanta
Mushkilad ma
albaabkaynu ku xidhnaa ilaa afurka.
Way dul qaadanaya caadi inaguba qayb
Sax oo dadaalo un bay is yidhaahdeen, waan iska dayna.
Waxba loo hari maan qabaa.
15 qof baa inagu yidhi waa Faransiiska.
Sax.
Waxaad ii tilmaanteen inaad Cabaade iyo Dayib iyo Yunis dadka isaga dhowdihiin.
Sax.
Yunis isaguu ka aamusay.
Sax.
Wabaxna wuxuu inagu yidhi waa Maraykanka.
Sax.
Cabaadana wuxuu inagu yidhi waa Ruushka.
Sax.
Maadaama dadka isaga dhowdihiin, 15keeda soo jeedintaaba haddaynu iska dayno, maay markii hore ayna qaldeen, asxaabteennana qolad kale inooga dhow, oo aynu kala dooranno labadeena saaxiib.
Sax. Waa Cabdirasaaq, horta waa soo jeedin fiican weeyaan. Markii hore aniga wax iga dhex buuxaysay, maadaama isku iyadoo aynu sudanay haddana dee afartiin aad gaar isku siitiin, waxaan lahaa saddexdooda hadday iska raacaan qalad baa noqotay, aad ku raacday oo afarta aad taagtay, laakiin way dhicin, waa dee nin asxaabteeda ka midaba ka aamusay. Marka haddii labadooda aynu dib ugu laabanno,
Dadka halkaas ka dhignaba.
Maxay labadooda markaa kala doorteen, Maraykanka iyo
Wabax iyo qofka waxa nagu dhaha waa Maraykanka.
Sax.
Cabaadana wuxuu nagu yihi waa Ruushka.
Sax.
Dadka toodii waa inagan iskaba daynayba.
Horta waa laga yaabaa inay Sax weeyaan, waa laga yaabaa inaanay in badan ka mid maaragtay bulshadeena fadhida matalan asxaabta inaanay maaragtay inaanay aragba waddamada in su-aashu ku jirta.
iyo Faransiiskooda.
Marka Cabaadana da uu ka duwan yahay oo isagu wuxuu dheer yahay waa dawa nin abwaan, abwaankuna inta badan aad buu warbaahinta u dhegeysta. Marka anu waxaan dhihi lahaa taa Cabaadan taageeri lahaa insha Allah.
Ta oo Ruushka oo Cabaadaa baan taageer. Haddii uu Cabaada qalad noqdo, Wabax maxaan ku nidhahnaa marka? Iska raalaw.
Wabaxde kolley aduu wabax inuu soo qadimiyaad moodaa.
Ismaali hore hadday dadku sax noqdaan oo inagu aynu qalad noqonana dhib male Tartanka ila markii horeba waadna qaladeen.
dhib ma laha dee tartanka waa in lagu guuleysto. Mushkilad ma laha.
Marka waxaan ku raacnaa Cabaade. Huteelka ugu weyn adduunku waxa uu ku yaalaa ta oo Ruushka ayaa hal qof oo Cabaada gordhex ka kacay nagu yidhi. Asxaabta Faransiiskana iska raalli aadaan ku nidhi. Wabaxna
Haddaynu ku noqonay asxaabta ka warran.
Ku noqona.
Dad badan wax laga leexda maaha ya inaga Cabadaas qoomamayna la qaadan lahaa malaa inta 15kaas qoomamayna taasaan ku noqonay insha Allah 15kaas raaca.
Eeg, hadday imika 15kaasi ay toodu sax noqoto, waxaynu uga abaalgudaynaa markii hore ina qaldeen, ma garanaysaa? Marka waa tilka bitilka, labadaas waan isku tuuranaa, ma garanaysaa?
Insha Allah.
Marka marba iyaguma ina qaldeen, innaguna mar baynu ku yeeli weyne, wixii ka dambeeya baynu ka wada xaajoonayna.
Insha Allah.
Marka Ruushkeena iska joognaa.
Ha, saasaan ku Sax sax sax.
Intay laba jeerna qaldi lahaaya. Huteelka ugu weyn adduunku waxa uu ku yaalaa ta oo Ruushka ah. Dadkaasina iska raalli ahaadaa baan nidhi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Cabaadaa loo sacabiyo. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: maansada la yidhaahdo Dirsooc waxaa tiriyey, maansada la yidhaahdo Dirsooc waxaa tiriyey ba Abwaan Gaariye, ta Abwaan Cabdiqays, ja Abwaan Hadraawi, xa Abwaan Ibraahim Gadhle.
Weligeyba ma maqal maansada.
Dirsooc.
Dirsooc. Maansada la yidhaahdo Dirsooc dee inaan ku nasiibno bay noqonaysaa. Dirsooc xataa midhaheeda waxba kama garanayno.
Hal maro dadweynaha inoo arsalaamada.
Dadweynihii ma dhadhowin, dadweynahana waa ku degdegana kulle qaar kale ka adagayna samar.
Qaar kale shan baynu marna horta soo dhawaan.
Sax.
Marka waxa lagu yihi maansada la yidhaahdo Dirsooc ma waxaa tiriyey ba oo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariiste, mise ta Cabdi Aadan Xaad Cabdiqaysa, ja Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, xa Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto Ibraahim Gadhlena.
Ja waxaad raayun doonana insha Allah.
Ja oo Hadraawiya. Maansada la yidhaahdo Dirsooc waxaa tiriyey ja Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dayib, go-aankaaga u dambeeya.
Baaduna ku muha.
Ba waxa weeyaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Gaariye, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, balbadaasna ka dhiganaa waay maadaama dhowr goor hore dhaafnay.
Oo Gaariya, Allah naxariiste.
Insha Allah.
Maansada la yidhaahdo Dirsooc waxaa tiriyey ba Maxamed Ibra, waxaa tiriyey ba Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Go-aankaaga u dambeeya, Dayib.
Saasaan ku adkaysanaa insha Allah.
Ba baan ku adkaysana. Maansada la yidhaahdo Dirsooc waxaa tiriyey ba Gaariye. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ibraahim Gadhlaa tiriyey. Aada iyo aada lagu sacabiyo.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Maxamed Cabdi Wabax. Maxamed Cabdi Wabax ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdi Wabax.
Asalaamu calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wabax, kusoo dhawo horta barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay saaxib, aad baad umahadsantay.
Wabax. Waxaad warbixin iga siisaa daawadayaal fara badan baa ina daawanaya, in abwaana too runtii dee sugaan fara badan leh. Bal halkaa degantii warbixin yaroo kooban intaad siin karto inta maanta ina daawanaysa iskugu keen horeysa oo macnaha.
Horta aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Cismaan. Aniga sidaan kuu sheegay magacaygu waa Maxamed Cabdi Wabax. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay u dhashay ku dhashay u dhashay ku dhashay.
ku dhashay
Marka Hargeysa waan ku dhashay baan deganahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Nasiye oo ka tirsan Cabaaye. Haddaan si kale u yidhahdana masaajidka ina Weerar, Cabdullaahi Weerar, Allah u naxariiste, ayaan u dhowahay.
26-ka Juun degmada.
26-ka Juun ayaan deganahay.
Barnaamijka inaad hore u dhageysatay, u daawatay, u maqashay iyo in kale?
Aad baan ugu qanacsanahay su-aasha magacaad noo bixisay maanta oo ah dhegeystayaasha. Aad baan ugu qanacsanahay runtii, waana ku faraxsanahay. Saxaafaddana waxaan jeclaan lahaa dadka inay laba u qaybiyaano, dhegeystayaal iyo daawadayaal.
Daawadayaashu baan
Marka daawadayaashu unba idinkaga dhegtay. Waa inaad tidhahdaan daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaanu idin sheegaynaa hadda kadib barnaamijka hadduu raadiya ka baxayo iyo hadduu TV ka baxayoba, fadlan waxaan saxaafadda ka codsanaya inaad markaad soo gelaysaan barnaamijka, warka markaad sheegeysaan, barnaamijka markaad sheegeysaan, inaad tidhahdaan kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Laakiin waxaad moodaa aan raalliga ahaada, waxaad moodaa ninka la yidhahdo Maxamed Xasan Cali Weji oo wariye suxufi oo dee rug cadaaya inuu ninkaasi idinka fiican yahay oo wuxuu yidhahdaa isagu daawadayaal, dhegeystayaal. Ya. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marayaad soo xaadiraysaa dee. Teeda kale inaan kaa faaidaysan horta aad
Haddii aad tidhahdaan laakiin daawadayaal, annagu dee dib baanu isaga noqonayna, maxaanu daawana?
Waxaad xaq u leedahay midhida daawan mayna ina kala kaxeeya.
Waxba daawan mayna.
Dee idaacadda marka hore marta iyada isku bax baad ahaydeen, waa dhegeystayaashiina.
Ama qolada TV-yada.
TV-ga khaatiga ka taagantii.
TV-ga dib baanu uga noqonayna markuu yidhahdo daawadayaal, markuu yidhahdo.
Daawadayaal yaroo jilicsan weliba saad u leedahay baa ka khatarsan qaarkooda. Ubax.
Weliba waxaan kuu sheegaya, anigu nin waxaad moodaa su-aalaheena dhinacii daxiinku waa ka maray oo su-aalaha qaybtii jacaylka ka maran. Marka aad baa maadaama aanay nin jacaylka ka sheekeyn jiray, TV-ga qarankuna jacaylka igu yaqaan.
Waana waa Cilmi Boodhari horta uu ku jiray, ninkan waan xasuustaa ninkii Cilmi Boodhariye baalka wanka ahaa uu ku jiray.
Waxay ahayd mataqaanaa inaad Cilmi Hodan iyo Boodhari, Cali waxay ahayd Cilmi iyo Hodan, Qays iyo Leyla, Cawraliya Cali Maax, Cantar iyo Ceebla, Mulisiyo Xuseen, anigiyo iyada, wax badan inaad kusoo qaataan bay ahayd.
Horta inta kaloo dhan way soo mareen, inta kaloo dhan waan maqlay, laakiin intaanan maqal waxa weyaan adiga iyo iyada. Ta adiga iyo iyada inu baahnayn inuu ku darno markaa.
Aad iyo aad
Sheekada adiga iyo iyadu maxay ahayd markaa?
Sheekada aniga iyadu de waa waxay ka mid ahayd jacaylka dadka soo maray oo waa sheekadii walbahaarka jacaylka iyo warlaanta indhoolka.
Haye, maxay odhanaysa markaa baliyar?
Waxuun bay ka mid ahayd dee jacaylkaasun, Cilmi iyo Boodhari, Hodan, Qays iyo Leyla, Cawrali iyo Ceeb, Cali Maax. Cali Maax sidii jahoradeed yaanan kuu jamane, jannadii sidaa tahayna yaan jawda kugu hayna, dabadeedan kala jeensanne mariga sii kuwaas bay ka mid ahayd. Aad waa mahadsan.
Haye, markaa bataadaa yar iga sheekee jacaylkaa, maxaa tihi indhaha iyo
Walbahaarka jacaylka iyo warlaanta indhoolku.
Walbahaarka jacaylka iyo war la-aanta Indhoolka.
Indhoolka. Runtii waa qiso dheer bay ahayd oo Gabadhaanu beris jeclaano, dee telefoon iska baranay un bay ahayd.
Haye. Telefoonka ku wada hadli jirtay.
Hablo Badanina waa ina daawanaya, waa joogaan. Marka aad baan waxaa weye inanaanu telefoonka iska baranay anigoo yaroo dee. Markaa maan joogin Somaliland, waxaan joogay xaggii dadku isaga batay markii dambe dee koonfurta. Waagii jacaylku ina qaaday. Ayaa jacaylka ina geeyey. Marka runtii anigoo Muqdisho jooga ayaa sheekadan igu dhacday, inan yarna ah.
Dhalinyaro.
Marka walbahaarka jacaylka iyo warlaanta indhoolka ayaan u bixiyo. De haddeer
Miyadaa soo kula soo aadi jirta? Miyadaa sida isku barateen markan?
Adigu inanta telefoon baanu isku baranay, markii dambe waanu kala dhoofnay. Oo inanta way dhooftay waqtigii Xamar ay dee qarqar Soomaaliyadu ay burburaysay bay ahayd.
Dagaalkii baasaabada kala kiciyey.
Marka sheekada waxaa lay weydiiyey, inta badan waxaa lay weydiiyaa, maxaad ugu bixisay walbahaarka jacaylka iyo warla-aanta indhoolka?
Haye, intaas.
Jacaylku waa dhib badan yahay. Cabdirasaaq, kolley oday baa tahay, waxbaad soo jeclaato, reerbaad leedahay. Jacaylku waa iska dhib badan yahay. Marka inanta aad la sheekaysay, maadaama aad tahay nin indhala, ag qofka laba masalo baad ku qaabili kartaa. Waxaad ku qaabili kartaa codka iyo nadariska, aragtida.
Aragtidii.
Marka aad inantii ugu timaado u tiraahdo, "Walaal, waan ku jeclahay, waxaan doonayaa inaynu sheekaysano," oo ay wejigana sidan yaro leedahay, afkiina "Haye walaal, de macaanu soo dhawow, hayo," ma garanaysaa? De waa Kala laba moogta.
Kalsoonidii.
Marka dee wejigii war uma hayo, ma sii jeedaa, ma soo jeedaa, laakiin codkii waxaan jeclaaday. Marka waa cod. Codkii may jecel yahay, may ma ka dhaba, ma ya war uma hayo. Marka sidaa awgeed baan waxaan ugu bixiyey walbahaarka jacaylka. Jacaylku dhibaatada uu leeyahay, alla inantu ma kuu jeedaa, ma ku rabtaa, codkani ma ka dhabaa, waa welwel moogtay laabta ku jira. Ya war la-aanna waxa ah dee inay ii jeedo iyo in kale, oo indhihii isiinayso indho kalgacal ya iyo in kale. Marka sidaasaan ugu bixiyey walbahaarka jacaylka iyo warla-aanta indhoolka. Ya.
Marka inantu markay telefoonka la soo hadasho ee telefoon ku sheegaysanaysaan, waad u sheegtay dee inaad arkayn codkeedu waa dhadhansanayso mise?
Wallahi dee maya, horta waxaa la yidhi Soomaalida hore waxay horey u mahmaado, waxay tiri, dumarka beenna waa lagu xerogeeya, runna waa lagu dhaqa. Marka hore steel man baa tahayo, waad istiilaysaa oo dee waad dee kaladhadaad gijisanaysaa oo nin bela ka dhacday wax kale iyo cisbaa sugulla waad iska dhigaysaa moogta. Marka inanta waxaad odhanaysaa, halkanaan ka soo dhacayo, cirkaan kisba kusoo dubtayo, waa kanoo ya dayaxaan ayaa ma garanaysaa soo sawirayo.
Wax waa
Waxuun baad isaga sheekeynaysaa dee dumarku. Marka dee marka hore ma odhanaysid indhool baan ahaye, dee usha maad u qaba marka hore odhan maysid. Marka hore ma odhan maysid usha maad u qaban, naftan ku ogole ku abaajidee ku abaydinka Ee kugu indhala, usha maad u qaban marka hore ma odhan maysid.
Ku abaydinka.
Waxaad odhanaysaa un dee walal waa kano, caynkano, caynkano, waxaan magacaygano Maxamed Cabdi Wabaxo, libaxsan ka taabtaan oo caynkano waa kano, waxaad isaga sheekeynaysaa. Marka dambe oo dee runi rungaydo ayuunbaad odhanaysaa, dee isku daalle, maxaa inoo dana baalkii anna i dilo ya Adnaha.
Adna ku gel.
Markaa dee walaal ya sidaa ma isku qabnaa? Marka runtii inanta markii hore uma aan sheegin inaan indhala ahay. Muddo 6 bilooda baan telefoon kula sheekeysanayay.
6 dhan?
Wallahi waa soomanaya, 6 bilood ayaa telefoon kula sheekeysanayay. Dabadna usmaan sheegin oo ma odhan waan indhala ahay iyo halkana iyo ilaa markii dambe aan ku yidhi jaamacad baan badhigtaayo, hayaay dee jaaniskuba way igu yaryahay.
Aynu Marka ama marka kugu tiraa kulana dee
Markaa in dee calaashaan maadaama aan idhi jaaniskuba way igu yaro, jaamacad baan dhigtaa, inantii waqti time table baan sameeyo, xilliyo gaara oo aan telefoonka diro. Halkii aan maalmihii hore dee jacaylku igu cusbaa, inanta codkeedu igu cusbaa, aan daily to daily u diri jiray telefoonka. Ya waxa weeye markii dambe waxaan weekland ka dhigay oo khamiista oo kale iminkaan soo rawacay baa dhahdaa. Maaraynta jacaylkaan galayo. Marka sheekadaas, Cabdirasaaq, waa sheeko dheer.
Wallahi Waa sheeko dheer.
Dee Kasmaal baynu isaga soo noqonaynaa bay la tahay iyo
Jacayl lama moosi karaan, sidii miyuu ku gudaa miiraamu ku gudlaa mindiya daabusita.
Sida fiican, laakiin su-aalaha ubaad jacaylkii ka ilowdeeno intaas uba ka yara.
Maanta haddaba imika aynu jacayl ka wada dhiganaa, maanta wax aqla qaatay jacayl aan ka dhignay.
Maalmaha dambaad jacayl ka dhigtaan igu soo casuba leh.
Maantana kuwanaynu ku eegaynaa, kuwa kale jacaylkana waa isugu imanaa.
Insha Allah.
Bismillah, waynu bilaabaynaa haddii alla idhaaho. Su-aaluhu si inuu kala jecel baynu kala eegaynaa, tii aynu sidaa jacayl bay kana ugu dhowdahay un baynu taabanayna. Bismillah, su-aasha koobaad.
Horta ilmaad ba iga keentay saan u quslayay.
Wallahi aad baan uqosay. Horta aad baa sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala qayb gasho. Intaas annaga noogu filan sharaf iyo ka qayb gal. Tartanku waa isku su-aalu yeelkadoode intaadna tiraa ka badan wax walba. Su-aasha koowaadna waxaynu odhanaysaa bismillah. Su-aasha koowaad: dalka meydkii Fircoon ilaa maanta yaallo ee lagu daawadaa waa? Dalka meydkii Fircoon ilaa maanta yaallo ee lagu daawadaa waa: ba Falastiin, ta Suuriya, ja Masar, xa Yemen.
Waa waxa weeye waa ja oo waa Masar.
Ja oo Masar.
Waa arhaamta waa la yidhahdaa. Marka arhaamtii waxaa lagu daawadaa Masar baa lagu daawadaa.
Yaha, dadweynihina laba ka tuurnaano inu arsay abadan, laakiin se waynu aan hubnaa.
Ha ha.
Ja oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxaa lagu soo doortay? Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa lagu soo doortay: ba Burco, ta Boorama, ja Berbera, xa Hargeysa.
Waa Burco, ba.
Ba oo Burco ah. Dadweynihiina laba ka tuurnaana weli waynu arsan yihin.
Sax.
Xabaddaa waa hubtaa?
Ha, Burco.
Ba oo Burco ah. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxaa lagu soo doortay ba Burco. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay wabaxow. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: suuradda markaad akhrido u dhiganta in aad qur-aankii saddex meelood akhriday waa? Suuradda markaad akhrido u dhiganta in aad qur-aankii saddex meelood akhriday waa: ba Suuratu Shucara, ta Suuratu Yaasiin, ja Suuratu Ikhlaas ama Qulwallaha, xa Suuratu Arraxmaan.
Waxa weeye waa ja oo Suurat Likhlaas.
Ja oo Suuratu Ikhlaasa ama Qulwallaha.
Ha, qul wallah.
Saddexna waynu maranaa, dadweynihiina laba ka turaana waynu arsan yihin. Odubta xabadda.
Ha.
Saddex jeer baan akhrinaa soo maa maalintii xabadda ay.
Waa qul wallah.
Suuradda markaad akhrido u dhiganta inaad qur-aankii saddex meelood akhriday waa ja Suuratu Qulwallaha ama Akhlaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxa loo yaqaan? Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaan: ba halbowlayaal, ta aroorayaal, ja tiftaafyo, xa madhuulayaal.
Madhuu Madhuulayaal.
Madhuulayaal. Xididada wadnaha heese fara badan baa laga sameeyaa soo maa wadnaha iyo xididada.
Ha. Xididada waraabsha dee anigu waxa weeye xaggii jacaylkan ka eegaya waa halbowla, halbowlayaal.
Xididada, Halbowlayaal. Maxaa la yidhaha marka xididada?
Xididada waraabsha, ha, halbowlaha dhiigga haba baa la yidhahdaa.
Halbowlaha dhiigga. Marka xididada wadnaha dhiigga ku celiya.
Ha, ku celiya.
Ku celiya imika lagu yidhi.
Waa ku celiya, waa halbowlaha.
Ba oo halbowlaha iyo ta oo aroorayaala inoo qoran iyo ja oo ah tifyo iyo ja oo ah tiftaafyo iyo xa oo ah madhuulayaal.
Madhuulayaal. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa waxa weeye waa ba oo halbowlayaala soo maaha iyo
Ta oo ah aroorayaal.
Aroorayaal. Xididada wadnaha dhiigga ku celiya. Ta'daa ma eega.
Ta'daas oo aroorayaal.
Ta'daa arsareegi.
Dadweynihii inaynu la sii kaashanay ina laba ka tuurnaano waynoo arsanaaye. Marka halbowlayaal iyo aroorayaal baad isku haysaa. Midkeed markaa go-aankaaga u dambeeyaan qaadana?
Waa kay ugu dambeysa maaha aroorayaasha.
Aroorayaal. Xiidada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa loo yaqaanaa ta aroorayaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaana weynu shan baan soo gaarnay kala barhkii. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: marka reerku neef qasho cadka loo dhigi jiray inanta adhiga raacdaa waa? Marka reerku neefka qasho cadka loo dhigi jiray inanta adhiga raacdaa waa: ba misigta, ta garabka, ja sakaarka, xa feedhaha.
Inanta markay ariga raacdo waxaanu u dhigi jiray misigta.
Misigtaa loo dhigi jiray. Dadweynihii iyana laba ka tunaana weli waynu arsan yihiin.
Misigtaa inanta loo dhigi
Cabaddaa waad hubtaa.
Ya.
Marka reerku neef qasho cadka loo dhigi jiray inanta adhiga raacda waxaa la yidhaahdaa ba misigta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaadhnay, weli dadweynihii iyana laba ka tuurnaa waynu harsan yihiin, lixna waynu maranaa. Aada u xasuusnow.
Haye.
Boqorkii dalka Etoobiya soo maray ee islaamka ahaa magaciisu waa? Boqorkii dalka Etoobiya soo maray ee islaamka ahaa magaciisu waa: ba Gadhaana, ta Ayuub Qacdi, ja Mililig, xa Iyaasu.
Halkaa iigu celi.
Waxaan uhi boqorkii Dalka Etoobiya soo maray ee boqorka ahaa ee islaamkana ahaa magaciisu waxa uu ahaa Gadhaana, Ayuub Qacdi, Mililig, Iyaazu.
Etoobiya. Ee Islaamka. Gadhaana, Ayuub Gadhaana, Ayuub ha.
Ayuub Qacdi.
Ayuub Qacdi, ha.
Iyo ma Mililigba, ma Ayuub Qacdiba, ma Gadhaana, ma Iyaasuba? Kuwaabaan ugu dadweynihina laba ka turnaana wayna harsan yihin, lixna waynu marana.
Najaashi miyaanu ahayn?
Axmed Najaashi uu ku horreeyey afartan kii uu ahaa bayna leeyahy Axmed Najaashi.
Waa lagu horreey miya?
May, Axmed Najaashi wuu ugu horreeyey, inkastuu kristaan waktigaa isagoo ah uu muslimo markii asxaabta loo soo diray.
Najaashi baa muslim ahaa un.
Laakiin waa ninkii ugu horreeyey buu kaasi noqonaya haddii laynagu odhan lahaa. Ninkan kale waa afartan iminka inoo yaala. Boqorkii afartan Ha, inoo yaala.
inoo yaalla.
Boqorkii dalka Etoobiya soo maray ee islaamka ahaa Axmed Najaashi, laga yaaba isagoo gaal inuu isagoo kristaan inuu haystay, kadibna uu ku dul islaamay. Kan isagoo muslim u yiiba.
Waa Ayuubkaas.
Isagoo muslimana waa ma garanaysaa.
Anigu Ayuubkaas. Anigu Ayuubkaas.
Boqor noqday ya.
Ayuub.
Ayuub Qacdi. Dadweynihii iyana laba ka tuurnaa inoo harsan, lixna waynu maranaa.
Ayuub Qacdi.
Dadweynihii oo saaxiibka hadda Cabaadiya joogaan iyo Ilyaas iyo Ayib iyo inaan laba ka tuurnaa inoo harsan.
Haye.
Go-aan ka gaadh markaa.
Ayuub maxaa tiri? Waa igu soo celi mar labaad, raalli cafwan.
Boqorkii dalka Etoobiya soo maray ee islaamka ahaa magaciisu waa Gadhaana, Ayuub Qacdi, Mililig, Iyaasu.
Ayuub Qacdi wey, halkaas ku adkaysta.
Ayuub Qacdi ayaad ku adkaysanaysaa. Lix baynu hadda maranaa. Weli dadweynihiina umaynaan gudbinin.
Sax.
Labayna ka tunana umaynaan gudbin.
Sax.
Markaa ninkaas iskaga adkaysan.
Ninkaas ku adkaysta.
Ama aan la kacna ama aynu kusii fadhina.
Ha, cirka baa ka indhista.
Boqorkii dalka Etoobiya soo maray ee islaamka ahaa magaciisu waa ta Ayuub Qacdi. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga ugu dambeeya ka.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Ilyaasu waa.
Ilyaasu.
Ha, aada iyo aad lagu sacabiyo. Ilyaasu aada iyo aad lagu sacabiyo.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo.